Ninkii dhiiqa lugaha la gelaya iyo kii doqoniimo ku dhareerinaya Garxajisa, ama siyaasi ha noqdo ama dowlad hoose ha noqdo ama dowlad sare ha sheegtee, idaacadaha soo fadhiisto oo arrintaa labar labaad ha ka soo baxdo nin Garxajisa afkiisa. Taasina waa period, waa qodob kale oo cad. Ina Moogana waxaan leeyahay, dhiiqaa lugaha laguu gelinaya, halkan waxba kaagama banaana. Maalintaanu kuu yeedhneenu ku nidhaahno beeraha wadda nooga jeex, haddaad garoon yar naga reebayso waa hawl gooniya. Hadduu masallaha beer noogu taallana, haddaad garoon yar nooga reebayso waa ahlan wa sahlan. Waa rabitaanka dadweynaha iyo cagafta aad wadato, labadaasi waa inay is helaan. Laakiin wax danguud la yidhahdo dhul Garxajisa saaka ka bannaani ma jirto. Ardaayada waxaanu nahay saaka dhul raadinaya, cidhiidhi buu dhulku nugu yahay. Dad waanu badannay, deegaan waanu badannay, hanti waanu badannay, dhaqaalana waanu badannay. Haddaa maqlaysaa, tan iyo inay guuxa haddaad socoto nusbaloodh bannaan oo danguudi ma jiro. Beer walba reer baale. Qorshayn haddaad qorshaynayso, danguud ka daydayso, dalka gebigiisuba nidaamkaasi uu samaysay. Hawd iyo miyi baa oodan, idina ogtiin, Ilaahayna ogyahay. Beeraha hawd ku yaalla iyo kuwa Arabsiyo ku yaalla iyo kuwa Geedballaadh ku yaalla iyo kuwa Xaraf ku yaalla, cagaftu markay imanayso ninka beertalaa la weydiiyaa danguud oo la yidhaahno idiin qorshayne, danguudna siiya. Naasa Hablood, masallaha bariga iyo koonfurta iyo deegaanada Garxajisna waxba kama duwanaa. Intaasoo higtar iyo beero inuu nin iska soo fadhiistuu danguud ku tilmaamo, taana raalli kama nihin. Haddaa maqlaysaa, raalli kama nihin. Liibaan hadduu la dhasho waa kadaab, waa beenaale, waana munaafaq. Haddaa maqlaysaa, dowlad sare iyo dowlad hoose, axsaabta Garxajis leeyahay, xisbiyada, maxaakimka, dowladda, sheekha, shariifka, suldaanka, waa dambiile ninka deegaan Garxajis leeyahay danguud ku tilmaama. Anaa qaadana waa danguude, aniga ii tilmaama halkay taalla danta guud. Waa beertee, halkay ku taallaa? Magatiitaley baan ka soo helayaa beer bannaan oo danguuda oo la odhan ciddii qaadanaysa danta guud dadkay ka dhexaysaay halkay ku taallaa? Anaa qaadanayee, mageed ballaar bay ku taallaa? Ma reer Xareen dushooday ku taallaa iyo dalal? Ma Guleed Samatar, Guleed Qadiyaa degaa? Hanaa beer ka samaysan doona meelaha balliyada laga sameeye galbeedka ku taalle. Aniga halaydul istaajiyo danta guud ee dadweynaha ka dhexaysa ee Sacad Muuse iyo Ciise Muuse ay degaan. Doo maqlaysa, aniga halaydul dejiyo danta guud ee ina cidin hayo, aan ahayn beeraha Ciise Muuse la qorshaynayo ee inta yar laga jara la yidhaha cusbitaal miyaydaan u baahnayn iyo dhakhtar miyaydaan u baahnayn iyo garoon miyaydaan u baahnayn. Waa tu dadka la weydiiyo oo labada wadda dhexdooda laga saaro ama beerta wax yar laga gooyo. Waxaan intaa ahayn dalka kumaynaan dhaqmi jirin, kumana dhaqmayno. Dan guud oo meesha taallaa totally and absolutely lama jirto. Haddaa maqlaysaa, meesha dhiig baa yaalla, naf baa taalla, hanti baa taalla, deegaan reer leeyahay weeye oo cad oo beer yar. Haddaa maqlaysaa, hal qodob baana yaalla. Intii dhimatay way dhimatay. Xalka meesha yaallaa waxa weeye oo masaaka noogu qaalisan arwaaxdii go'day xalkeedii iyo jawaab cad oo waafiya oo qancisa qoys, ardaa iyo qabiil ahaan intaba noo qancisa. Ta labaad, haddaa maqlaysaan, sharciyeynta iyo shaambadaynta dhulka oo halkaa iyadana la saaro. Maaha ka dooditaan, sharciyeynta iyo shaambadaynta hantidayada Eebana siiyey ee intii fadhiday, taasina weeye. Gaaladu waxay tidhahdaa "Don't insult my intelligence", maskaxdayda ha caayi. Laakiin waxa cay meesha kamay dhicin iyo aflagaada, hadday booliis tay iyo hadday xukuumad iyo intay gujinaysaba tay. Waxa weeye insult to injury saaka in dhulka dood dambe ka timaado. Dhaawacyada yaalla iyo maydka lagu dullaayey ee ragna la soo ballamiyey, rag kalena intay dirays ahaan iyo daandaansi ku tegeen iyagoo cagaf iyo wato oo sidaa u durdurinaya cagafu Muuse Biixi soo diray, ciidanna u yahay Khadarlaangade, ilaa gambar baan anigu idinkula fadhiya, Khadarlaangadhana u yahay. Haddaa maqlaysaa, ayuu yidhi dadkii horena waxbaan ka soo qabanay, rag kaloo meesha taagtaaganna waan laynay. Ragga meesha taaganay dhulkoodii fadhiyeen. Himse himsihii iyo subxiina waa lagu waabariistay oo waa la rasaaseeyey oo waa la dabargooyey, iyaga oo hantidoodii iyo halkuu Alla ku abuuray iyo deegaankoodii fadhiya. Doodina kama taagna. Haddaa maqlaysaa, nifaaqa iyo kaadibka beenaalaha ayna Biixi si toosaad ii dhegaysanaysaa. Horta saddexdaa meydi dhakadaadu dul yaallaa, halkaasuu yaallaa. Adiga, qabiiladii aad soo dirtay, qoysaskii iyo Khadar Laangare.
Iyo kooxdiinu idin dul yaallaa. Wixii halkaa ka dhashana adigaa leh. Haddaba maqlaysaa jawaabteeda inaad ka bixinayso. Xalka labaadna waxa weeye in la shaambadeeyo dowlad sare iyo dowlad hoose, inaan dhulkaa dood dambe ka imanaynin, oo aad qabataan dadkii aad ku baadhanayseen dhulka barigeed habeenka sakda dhexe u gudaysay. Wuxuu yidhi nin daaweyn la leeyahay dembi uu badh leeyahay. Markii aad boobaysay, Muuse Biixiyo, dhulka odayga Xasan Dalab, odayga Nuux Ismaaciil beertiisa aad qaadanaysay, haddaba maqlaysa, 15 sano ayaa 10 nin oo reer Samatara iyo beelweynta Sacad Muuseha ayaa daaha dabadiisa ku dagaal tagtay, oo qabiilka Habarawal cid walba ka kooban, oo qowlalada ka xumbeeyo, maxkamadaha ku dhaarto, qori qaato oo dul taagan odayga. Haddaba maqlaysaa, maalintii adigu aad xilka qabatayna waxay yidhaahdeen madaxtooyada iyo qarankaa u baahday. Haddaba maqlaysaa, dhul qiimihiisu taagan yahay 50 milyan ayay bixiyeen. $50 million weeye beeraha iyo hantida aad kala wareegtay odayga Nuux Ismaaciil. 15 sanana kadaa baanay haddaan raggii shalay tole canjaladu way duubantay yidhi beertan annagaa lahayn oo ku qabsanaynay Xasan Dalab oo dul taagnayn oo halkaasaanu ka baxnay. Saqdhexe intaad soo gudday ood bari dhulkiisa martay. Alaa ina naclat Allaahi cala alkaadibiin. Ilahay baa Qur-aankiisa ku yidhi, anigana hay qabato, laakiin kaadi beenaalaa baa tahay. Waa adiga ay dhegeysanaya ina Biixiyo. Sakdhexaad soo gudday, 10-ka nin ee Ciise Muuse ee reer Maxamuudna adaa soo diray, ciidankana adaa ka daba keenay, dowladda hoosena adaa u hanjabay oo yidhi dhex gala. Intaaba adaa ka dambeeya. Canjalad baa duubana waxay yidhahdeen qarankaa madaxtooye ka dhiganaya dhulkii Xasan Dalab. 15 sanana ilaa dowladdii Siiraanyo, ilaa tii Daahir Riyaale, ilaa tii Cigaalna waa daba socotay. 50 milyan dhulka qiimihiisu saaka marayo ee aad ardaaga Nuux Ismaaciil iyo odayga 90 jirka kala wareegtay. 10-kii nin ee reer Samatar iyo intii Habara Wala ee adiga kuu shaqaynaysay subax quraatay yidhahdeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baanu bilaash ugu wareejinaynaa qiimo dhan 50 milyan oo dollarka Maraykanka ah iyo intaasoo higtar oo dhula. Xasan Dalab lama nahayna, annagaa lahayn, qarankaa u baahday. Haddaad maqlaysaa, 50 milyan baad jeedaaye. Hadduu Ciroo madaxweynihii u baahdo, cidiga Garxajis jecel lama jirto. Beer anigu aan leeyahay, haddaad maqlaysaan, uu yidhaahdo qarankaa u baahan, haddaad maqlaysaan, adigoo u baahan baanan ku siinayn. Ciro baan ley aniga baad ii baadhitaan timi ood jeebkayga gacanta gelinaysaa. Waayo 15-ka nin ee ahlanaarka ee aad 15 sano ku shaqaysanaysay, intaa canjalada waata duubane, intay soo fadhiistaan 15-kana ilmo dhiig leh ayay ka sii daayeen. Waana halkay ereygu ka timi. Reer Samatar baa dhulboob ka wada hantida dalka. Reer Samatar kamay wadin, adaa ka waday. Kadaab yaabna dayuus daalin Ilaahay ka go'ay adiga weeye. Dadweynaha waxay la soo hor fadhiisteen 10-kii nin ee reer Samatar iyo intii Habara wele meesha fadhiday oo ay canjalad ku duubeen, ay tiifiyada fadhiisteen, oon anna goobtaa fadhiya, canjaladuna YouTube-ka ku jirtaa, inay $50 million qaranka iyo Muuse u baahday ku wareejiyeen. Adna adigii deyr ku saaray ee dad baa siiyey. Haddaba maqlaysaa, maxkamad kastaana 15-kaa nin ee aad dirsanaysay waxay u xukumaysay Xasan Dalab. Waraaquna gurigiisa risaysan yihiin. Odaygaa Nuux Ismaaciil baa loo xukumay. Dowlad kastoo timaada, tugada bursi, tu Habar Jeclo, taadii mooyaane, taadu dee way soo dhul doonatay. Haddaa maqlaysaa, qabyaalad ku soo kicisayaa Ciise Muuse. Khadar Laangadhihii cusbitaalka faqfaqda ka hayay ku boodayaan hantida dhulka ilaa iyo karasharka ilaa iyo Burcayarey ilaa iyo Naasa Hablood adaa dul taagnaa oo dul fadhiyey iyo kooxda kula shaqaysanaysa. Ciise Muuse dhiigoodana adaa ku shaqaystay. Laakiin waxaan ku yidhi mashruucaas oo kale waxaa la yidhaahdaa kadab go'ay, kadab go'ay baa la yidhahdaa. Markii dambena waxaa tiri dowladda hoose ay mar haddii lagu dhintay kuwaasowna soo weerara dowladda, ciidamada booliiska iyo Khadarlaangadhowna fasax, telefoonna u dir dowladdii hoose. Waxaa tiraan cagafka haysta. Markaa dan guud mashruuca ha ku timaado, waayo ma qaadi kartid oo ma boobi kartid dhul rag leeyahay.
Afartaa Garxajisa intaad isku jabiso, mid dowlad hoose sheeganaya iyo mid jabhad sheeganaya, labadaa intaad isku jabiso, dhulku marka hore danguud ha kuu noqdo. Hadduu danguud noqon waayana, dhul 10kii tuugeed soo dirsatay Ciise Muuse ha kuu noqdo. Qiimaha dhulkana adigaa raadinaya. Nin daawey la leeyahay, dembi uuba leeyahay. Maantana waxaad yeedhaysaa Waran Cadda iyo Cabdinaasir Macalin Caydiid iyo dan Isxaaq. Waran Cadda kama shaqeeyo, weligiina kama shaqeyn, saakana kama shaqeeyo. Cabdinaasir Macalin Caydiidna adaa warqadda dowladnimada u haya. Laakiin realityga iyo runta waxa weeye, meydka qoyskay u taallaa oo ardaagay u taallaa oo guud ahaan Garxajis bay u taallaa oo annagoo dhan bay noo taallaa. Qabiil ahaan, arda ahaan iyo qoys ahaanba way noo taallaa. Qadiyadda dhulkuna intaaba way noo taallaa, way isdul saaranta. Ma aha mid ay daaha dabadiisa kula daahdaahi karaan raggaasi. Ee waxaan leeyahay, 10kii Ciise Muuseed hubka soo siisayna halkaa ka saar. Haddaba maqlaysaa, dowladdan hooseed barasharka ku haysana shaambadayeedha warqadahooda qoysaskii beeraha lahaa faraha uga qaad. Magtana qoyskii ma qaadanayana, ahlan wasahlan, waa kuwa iyagu fadhiya. Isxaaq iyo Ciise Muusena mag ma kala qaataan oo warqad baa ka taallay. Ciidan iyo sheekadan iyo nahaanahaadan qoyskaad soo dirtay Ciise Muusena waad galaafanaysaa. Kursiga aad caawa fadhida ee aad dabka ku shidaysana, buurta Sayidka ee Sayid Cabdalla Xasan ee Lascaanoo dusheeda iyo buurta Shidan waa lagu soo sheekaystay oo dabbaad ku soo qabatay. Buurta Gacan Libaaxna dabbaad ku soo qabatay. Buurta Naasa Hablood waxaa taaganaa, waxaa ku xigaa waa buurta Kala Jeexan iyo bartaadu hoyato. Xabadda buur Naasa Hablood ka dhexdaata Kala Jeexanna way raacaysaa. Haddaad maqlaysaa, waana halka mashruucaagii uu bartanka ka kala jeexmayo oo uu kala go'ayo mashruucii aad soo waday 5ta sano ee Somaliland aad ku waday. Dalkana buuriba buur bay u dhiibtay. Buurta Shidan ayaa buurta Sayidka u dhiibtay, buurta Sayidka ayaa buurta Gacan Libaax u dhiibtay, buurta Gacan Libaax baa Tanaasa Hablood mashruuca caawa ka socda u dhiibtay. Sooma wallaahi mashruucaasi buurta Kala Jeexan buu ku dhammaanaya. Buur xaggaa ka xigta oo Isaaq dhex fadhiyo ma jirto. Waxaana mashruucii buuraha ee Sheekh Isxaaq iyadu ahaa uuna dhammaanaya u gabagaboomaya. Falilaahi alxamdu, hadduu saaka marayo mashruucii Shidan iyo buurta Sayidka iyo buurta Gacan Libaax uu buuraha Naasa Hablood marayo, tee Kala Jeexanna waa ku dul taagan yahay. Waana dembigaagii beriga iyo buuraha inta udhexaysay mashruucaasi ku khatimayay, waana taad ku dhimanayso. Wallaahi ah, qoriga halkaa ka bilaabmaa gebiga Hargeysaa ku dareerinaya. 1500 oo dhallinyaraa ayaa subax ku dareeraya buurta Naasa Hablood. Dowlad sare iyo dowlad hoose, dowlad qabiil iyo Ciise Muuse, awaliyad iyo sheekh, kitaabkaa doonta fur, ku qabiil noo fur, ku dowladeed fur, ku dowlad hoose fur, ku dowlad sare fur, ku horgalayaasha yadii soo kaxayso ka dul barooro. Mashruucaasi waa kadab go'ay baan ku yidhi. Socota xidgeelow, daaqo daaqo, markaad ciin daaqdaa lagu yaabaa. Berbercadurayna Ilaahay dhul kuguma siinin oo nin reer Guuleed Samataraato Ilaahay kuguma beerin. Naasa Habloodna Ilaahay kuguma beerin. Qaran iyo dowlad reer lagu boobayana ma nihin, oo ma nihin Nuux Ismaaciilka hoos u ooyaya eed 50-ka milyan ka dhacday. Ma nihin reeraha garaada ka yimi ee aad beerahooda ka haysato iyo gerashiyadooda. Ma nihin Dhulbahantaha iyo Warsangeli Lascaanood iyo Lasqoray ka yimi ee aad beerahooda Hargeysa ku haysato. Dadkii deegaanka lahaa baanu nahay. Ummaddii Sheekh Madar tiri qur-aan noo dhig baanu nidhi. Haddii qur-aan u dhig iyo alif waxmaalihii uu isu bedelay 40 by 40, halka kan ku wada sheekaysan mayno. Ilaahay baa qabiil inaga kala dhigay. Muusow, reerkiina intaad daaha dabadiisa ka soo gujinayseed ciidamada u dalbanaysana, deegaankaaga ku ekow baan ku leeyahay. Xalkuna waa hal shay. Somaliland oo dhani way maqlaysaa, haddaa maqlaysaa. Saaka dhulkayagina hadal kama taagna, dhiiggayagina hadal baa ka taagan oo halkaasaanu dhigaynaa, wuu noo yaallaa. Nina godob nagalagama seexanin. Haddii xal loo hayana, ahlan wa sahlan. Tii kalena taa weeya. Inamada golaha deegaanka fadhiya, Mooga iyo kooxdiisa, warqadaasaa laydinka sugayaa oo shaambadaysan oo dadkii beeraha lahaa inaa u samaysaan. Taa haddaa weydaanna, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Fain lam tastaxii fasmac maa shiit." Haddii aanad xishoonaya, waxaad doonto samee. Waa golaha deegaanka, waa maayirka kuwa daanta iyo kuwa daantan, kuwa Garxajisna si gaaraan u leenay. Haddii aydan xishoonaynin, waxaad doontaan sameeya, fasax baatii. Haddaa.
Waa maqlaysaa, warqadaasuu reerku idinku leeyahy oo dadkii dhintay idinku leeyihi oo kuwii beeraha la idinku leeyihi, iyadoo shaambadaysan oo sharciyaysan inaa keentaan. Mag wax laydinka weydiin maayo, difaaca dhulka wax laydinka weydiin maayo, qoriga iyo rasaasta meesha ka dhacaysa wax laydinka weydiin maayo. Warqadaas ayaa idinku waajiba iyo subaxa laydinku yidhahdo cagaf mariya inaad naga goysaan garoon annagabay dan noota iyo cusbitaal. Haddii aydan intaas samayn karaynin, wixii intaa dhaafsiisan waxaan u aqaanaa fawaaxish, ceeb iyo aflagaado. Qofkay ka soo baxdana wallaahi inaanaan raalli ka noqonaynin, wallaan adeerkay raalli kaga ahaanaynin, wallaan kayla dhashay raalli kaga ahaanaynin, wallaan nin kale oo Garxajisa aanan raalli kaga ahaanaynin. Oo si cod dheer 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 baanu beel ahaan, qabiil ahaan, qoys ahaan iyo arda ahaanba dhammaantayo Garxajis oo dhammaystiran aanu fiitoo qayaxan ku dhiibayna. Taasina taa weeye. Muusena waxaan leeyahay mashruucani waa kadob go'ay. Inaad dul Garxajis leeyahay oo bari ku yaalla aad soo dul istaagtaa, ama Nuux keen, ama Khadar Laangara keen, ama Aadan Ciise keen, ama Guuleed Qadiyo soo mustaafuri, ama dowladda hoose la dul istaag warqadii Kaahin, aday kuu taallaa mashruucaasi, adiga le waay. Ninka yidhi ayaa hawshaasi u taallaa. Taasna intaasaynu kaga baxaynaa. Xalku markaa waxa weeye warqadaasoo la shaambadeeyo, dadka dhintay oo laga wada hadlo, halkaasoo laga baxo. Wixii intaa dhaafsiisan, suma wallaahi baan saddex jeer idinku celinaya, dhiiri baa lugaha kula jirtaa. Waxaa buurta Naasa Hablood yaalaana siduu u socdo buurta kala jeexan ayuu ku dhammaanaya. Waanaa idiin sheegay, mashruuca buuruhuna kala jeexan buu ku dhammaanaya. Ahlan wasahlan. Xadiiskaasina waa muttafaqun caleyh. Inamada iyaduna aan idinku celiye, maaha booliis, maaha military, waa Isxaaq, waa Bahdeylo, waa Garxajis, waa dadkii deegaanka lahaa, waa beerahoodii, waa dhulkoodii, waa dhaxalkii awowgood. Magacaasaa noogu yeedhaysaa. Haddaa maqlaysaa, nimanku shalay Nuuxtaani lahaa dowlad maaha, militarina maaha, dowladna maaha, ciidanna maaha, mishaarna igama qaatan, igamana xaadirsanaa, oo waa jabhad Garxajisleeyo ee sanam ka soo hadhay. Saaka hadday ciidan noqdaan oo idinku tidhaahdeen waa ciidan, war 12 ciidana magtoodana weydiiseen, 36 ardaa oo milyan iyo dheeraad dusha iyada dhigteen. Ama ciidan ku tilmaama amaha ku tilmaamina eh, waxaanu idin leenahay kay reerku yidhahdaan noo soo qabta barhkaa la geynayaana waanu idinka rabnaa, kay yidhaahdaan mag baanu qaadanaynaana waanu idinka rabnaa. Taana waa xaq diiniyana oo qoysku ay leeyihiin. Annaguna qabiil ahaan taasaanu ku berber istaagaynaa oo aanu ku berber taaganay, aayadaha Ilaahayna ka hor iman mayno. Waa fahanteen? Arrinta dhulkana kumayaan baa ku dhimanaya oo Liibaan ku jiro. Nusbalo reer Gabdooni miyuu ku jiraa? Ilaa anigaan ku yidhi ka u dambeeya haddaan noqonayo, wallaahi inaan beerbarta Aadan Ciisena ka qaadaynin, Khadarlaangadhana ka qaadaynin, Muuse Biixina ka qaadaynin. Nus balood, nus balood, nus balood xataa iibkaanan ogolay oon xafiis hallaya ka samaynaya dhulka lagu kala iibsado oo qurba joogta iyo Garxajis oo dhani fadhiyaan, oo Facebookan aan soo dhigo, telefoon la qaraaco, beertaasaan iibinaya, dhulkaasaan iibinaya. Waa qodobka koowaad aan xalay isagana iclaamiyey. Iib baanan ogolayn Muuse Biixo haddaad lacag siiyata xataa, waayo nin Guuleed Samataraatay degeed ballaadh ka iibso iyo wadabariis iyo bartuu aabahaa deganaa. Dhulka waa la kala leeyahay. Haddaad dhul yari ka cabanaysana, anigaa laga qaybiyo qoobad kugu beeray. Ilaahay baa qaybiya. Ilaahay haddaad ka cabanayso, dooradoo masaajidada ka ashkatood. Haddaa maqlaysaa, halka Ilaahay lagu barya kaga ashkatood isaga laftiisa. Annagii adiga Ilaahay idinkala dhex geli mayno. Qarniga 21aadna haddaad tiri qori baan dhul ku helayaa, dadka waxaa la yidhi aadamaha dhoobaa laga sameeyey, Garxajisna baaruud baa laga sameeyey. Haddaanan Islaam ahayn, wallahi baaruud baa laga sameeyaan odhan lahaa. Baaruudda soo rasaas lagama sameeyo, Garxajis baaruud baa laga sameeyey. Haddaanan Islaam ahaynna waxaan odhan lahaa mala aadamaha inta kale ayaa dhooba laga sameeyey, Garxajis baaruud baa laga sameeyey. Marka haddaad baaruud wax ku helayso, baadhi baynu dhiganaynaa. Almiidaanu waasac, heladu waa heladeennii ee inoo tumusa biixiyo. Taasna taa weeyaan. Qoys iyo qaraababa saasaan kugu leeyay iyo qarankaad sheegayso. Nusbalood Garxajis leeyahay min Ceerigaabo ilaa ceelka Hargeysa dan guud Garxajis ma hayo. Deegaan beeshu leeday baa jira. Waxaanu la simanay qabiilada ardaayada dhulkooda ooday. Waxba ku rafan maayo taa, intaasaynu kaga baxaynaa oo aynu kaga tegaynaa haddii Rabbiga Raxmaankii raalli ka dhigo oo aynu kaga dhaqaajinaynaa. Arrinta labaad ee aan jeclahay iyadana inaan dul istaagaa waa arrinta Ceel Afweyn Oo guddidii Habar Jeclo iyo tii Garxajisba ay gabash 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 tahayaan, oo maanta qodobadii beelweynta Arabna ku jiray oo runtii ay dhinac wanaagsan ka istaageen. Nabaddu waa taanu beesha iyada ugu baaqaynay. Rasuulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ala alamni waaliimaan. Haddaba maqlaysaa, ammaan ku horreysiiyo iimaanka, arkaan alislaam alkhamsa oo iimaanka ah ayuu amniga ka horreysiiyey. Garxejisayaal baanu nahay oo garta xejiya kitaabka Ilaahay u dooditaankiisa xaqa iyo dastuurigana dad dul taagan baanu nahay, oo labadii nin ee baarlamaanka Soomaali dhexdeeda ka baxay baanu nahay ee yidhi Islaam halaynagu xukumo, halkay calmaaniyiinta iyo shiicada dalbanayeen shacbiga ummadda Soomaaliyeed iyo dimuqraadiga. Garna saldanado soo jireenaanu nahay, xadiiska rasuulka dad qaatay baanu nahay. Alamni waliimaan meel adag bay ammaanadu noogu jirtaa. Anigayga aa iga cabanaysaan ee leedihiin meel walba colaadda wuu buufinayaa iyo wuu babinayaa, ayaa raalli ka ah nabadgeliyo inay ka dhex dhacdo Habar Lamaan iyo Baho. Laakiin nabadgelyo waa goormaa? Alaa ina naclat Allaahi cala alkaadibiin, waa aayad Ilaahaya. Nacdal baa kusoo degtay kaadibiinta. Sadaqa Allahu alcadiim. Ilaah waad aragta haddaanu been ka sheegayno. War nabadgelya ma waxay ku dhalanaysaa in dadweynuhu daawado ka noqdo xukunkii dhaca shalay oo u dambaysay? Waxaa laysku xukumay $100,000 iyo in la caddeeyo cidda nabadgelyada jebisa. Waxay waajib ku tahay idaacadda Alcadaala inay caddayso haddii Sacad Yoonis gardaran yahay. Waxay waajib ku tahay ina Suldaan Madar oo mustambeed ah iyo guddida 21-ka uu Cadooguda guddoomiyaha u yahay inaanu qabanno ehelka yoonu si cad u nidhaahno: "Walaalayaalow, raalli naga noqda, way gardaran yihiin, kitaabkii way jabiyeen, 100kii kunna waanu soo sidnaa, xaq bay nagu tahay." War maxaa noogu caddayn weydeen haddii Garxajis gardaran yo u odhan weydeen 100kii kun Garxajis baa lagu leeyey oo kitaabka jabiyey? Anaa ku qasbi lahaa guddida Garxajis inay soo istaagto, boqolkan anaa gacantayda ku guri lahaa, dadna anaa Sacad Yoonis ugu xigo, war dunida ka fadhiistaan odhan lahaa. War maxay guddida Habar Jecle u odhan weyday hadday xaggooda wax ka jabeen kuwa saaka ergada u fadhiya inay yidhaahdaan Biciido iyo Baho annagaa u helaa, annagaa gartooda gallay, dad annagaa ugu xignaa, hadday kitaab jabiyeen iyagaa 100kii lagu leeyay, dembigii ay jabiyeen wixii ka dhacayna iyagaa dhakadooda saaran tahay, annagaa xambaaranay. Haddaa maqlaysaa, horta waa ayaan daro inaan Garxajisintu halkaa fadhiisto aanu odhanaynin waradeenna qabta ama dadka qabta. Waa ayaan daro in guddida Habar Jeclo ee Suldaan Maxamuud Guuleed kow ka yahay halkaa intuu soo fadhiisto aanu odhanaynin 100kii kun iyo nabadii iyo gartii iyo jabintii annagaana lagu leeyay. War labadeennii xidhaha u ahaa haddii aynaan si caadiya oo sare u hadlaynin, cidda hadlaysaa waayo? Halkay nabaddu ka imanaysaa? Halkay nabaddu ka imanaysaa haddii ay Habar Jeclo Biciida wax jabisay in Habar Jeclo intay soo fadhiisato tiraahdo war Garxajisna waa nagula jira, Soomaalina waa nagu daawanaysay, te annagaa gartana lagu leeyo hadlaynaa? Ile labada colaadu socotaa inay hadlaanba waajib maaha, daruuriba maaha. Waxay ku hadlaana waa muttafaqun caleyhi, waa xadiis tagay oo waa niman dee hub iyo qori isu sitaa, colaadooduna soo jiitantay. Isaaq kale oo soo fadhiistaana oo odhanaya ciddaasaa gar daran, oo aan waxaanu goobjoog u ahayn guddida guud ee Habar Jeclo iyo guddida guud ee Garxajis wixii ay meesha ehelkooda ku qabanayeen ee ay xukumeen, cid odhanaysa oo meesha fadhidaana ma jirto. Halkay nabaddu ka dhalanaysaa oo ay ka imanaysaa? Halkay runta iyo garta iyo ergadu idinka imanaysaa? Alaa ina naclat Allaahi cala alkaadibiin, waa aayaddii Ilahay aan ku celiya mar labaad iyo mar saddexaad. Nacdal baa ku soo degtay kuwa beenaalayaasha. Nifaaqa iyo munaafaqadana Ilaahay ma jeclaa. Nifaaqa iyo munaafaqada Ilaahay ma jeclaa. Maalin walba saddex oday intay afarlangaruusala kaxaystaan, huluul yaroo madow galaan, inay yidhahdaan nabad baanu soo xidhnay, anigu ma arko inay nabadii ku xidhmayso. Maalin walba inay yidhaahdaan cidda kitaabka jebisa ayaa gardarrada la saaraya oo 100-ka kunna lagu leeyahay, bartiina aan laga qaadin oo la yidhaha bahow istaaya, anigu been baan u arkaa. Waxaa Cadda Guda iyo guddida 21-kii ay dhex fadhiyaanna qoosh baan u arkaa.
War aynu qabanno ehelkeen hadday gardaran yihiin oo soo fadhiisa Caddo Gudow sare u hadal. Haddii aynu kitaabka jabinay, Ilaahay baynu gaf ka galno, ummadaynu gaf ka galna, xukunkii laynagu xukumay ee dhexdeenna lagu galayna aynu gurno. War haddaan laynagu lahayna, dee Habar Jeclo caadi ula hadla. Hoynta meesha fadhida ee mikrofoonada sidata caadi ula hadla. Waxaad tidhaahdaa shalay sidaa iyo sidaa iyo saasay ahayd. Dee haddii waxna lagu leeyayna hana la xukumo, haddaan waxba lagu lahayna hala xukumo. Haddii kalena dee haloo kala baxo labada reerood, ha lagu kala calaf qaadatana. Ilaahay munaafaqada ma jeclaa, oo nifaaqa ma jeclaa, oo xaaraanta ma jeclaa. Kadaabkana waa kaa nacdal baaba kusoo dejiyey rabbaaniya qofkii been sheega ee beenaalaha. Halkay markaa nabadi ka dhalanaysaa? Halkay nabadi ka meel baanu kaga tegnay bay yidhaahdeen. Meeshii aa kaga tagteen balka anba qaada oo yaa wax weeraray, yaa wax dilay, halkay ka timi? Hadday Sacad Yoonistay dee noo sheega, annaga hadlayne, waanaga halkan fadhiya, soo fadhiiso. Waxaa tiraa Sacad Yoonis baa jabiyo, halkaa halkaasay ka bilaabantay. Hadday bahatayna dee sheeg, hooyadda ciddii lahayd sii. Soomaalina Maxamed waa yaabantahay mashruucan beentiyo nifaaqa leh ee Garxajis laftiisu uu qayb ka yahay. Barbagandada qayb baynu kana subax walba inaynu huluul yar garno. Hoosaasis baanu aqaanaa, qurum la huursanayaanu aqaanaa. Isaaq baa ka been sheego kadaabiina oo saaxaddii siyaasadda runka sheegi waayo, xallin waayey, ilaa 12 nin dhexdooda ku dhinto, buura laysu koro, berriga laysku laayey, oo bartaa la soo gaadhay, oo ay ku jabeen qaran iyo ciidan iyo dowladba beentii ay huursanayeen oo ay odhan waayeen Ciraa gardaran iyo Muusa gardaran, oo yidhahdeen Caydiidna garle, Cali Mahdina garle, guriga hoostiisana albaabka ka soo xidheen. Colaadda Ceel Afweyn ka socota Isaaq bartanka u fadhiyo, ay daawadaha ka yihiin, ay labadaa guddina gurigaa yara madow intay wax ku soo walwalaaqaan soo baxayaan, taabar Jecliyo ta Garxajisba iyadana sabab bay colaadda u tahay, waana nifaaq. Wixii ka dhashaana waa colaad, halaag iyo hoogsan. Marka horta xarunta munaafaqadaynu ku noolnahay, Isaaq wuxuu ku heshiiyey colaad, been, nifaaq, tuugo, corruption, musuq maasuq, mag ururin, ila meeraysi, gaadhilanguruusal, casho, kadaab, isukhuurin, jufa jufa neceb, xiqdi, xasad iyo xumaan. Taasaana lagu dhammaysanaya. Colaaddu ilaa ay koona koona idiin saamaysana cidna ma jirto. Haddaynu taa ku heshiinayna, dee adeera waa dur. Waxaynu joognaa beertii xayawaanka ee animal zoo-ga. Nin waliba ninku ka xoog weenya. Anagu beerta xayawaanka libaax baanu ahay. Haddaydaan xal haynin, beerta xayawaanka libaax baanu ahay, boqorkii kayntaan ahay. Haddaynu sharci ku dhaqmaynana, dee adeera animal zoo noqon mayne, waxaynu noqonaynaa wild animal. Ma nihine, animal zoo baynu noqonaynaa. Qolaba cagekeedii baa lagu xidhaya, libaaxa laftiisu shabag baa lagu soo xidhaya, sharcigaa xidhaya. Bal haddaba ama nifaaqada inoo wada iyo kadaabnimada ee salaadiin iyo sharci iyo odayo iyo madax dhaqameed iyo beelo, nacdashaa iyo beentaa iyo munaafaqadaa inoo wada waa muttafiqun caleyh. Ama dastuur iyo deegaan dadka ishaystaa, xaqa iyo cadaaladda kitaabka soo dhiga, labadaba waanu naqaanay. War hadduu sharcina kala saarayana, libaax baanu naanu idinku nidhi, waa naloo daawasho imanaya, shabag baana lagu xidhaya, sharcigaana xidhaya. Haddii la leeyahay kayntii xayawaankaa laysla tegayaana, boqorkii duurjoogtaana ee Isaaqow labadaa mid keena. Nacdasha iyo munaafaqada Ilaahay raalli kama aho, uu nacdalay. Alaa ina naclatallahi cala alkaadibiin. Haddaba maqlaysaa, kuwa iyaguna qayb bay ka yihiin qanaash, wanaash, kadhaash, banaash, bagaash. Bal imika 6dii sane u dambeeyeyna Caddo Gude Ceelafweyn waxbuu soo sideeyey. War waa laynaga gardaran yahy iyo waynu gardaranay, midna mu odhan. Maxaad markaa macna haysaan idinku guddideenna 21? Bal ina madarow Ciise Cadyoonis waa laga gardaran yahy iyo lagama gardarna, bal miduun ina dheh, ama boqolka inagu xukun ama boqolka inoo soo qaad, bal miduun keen. Su-aasha la isweydiinaya taa weeye. Laakiin in subax walba la dul fadhiyo bahayo Sacad Yoonis, maxaa la dul fadhiyo? Habeen Sheekh Dira la kaxaysto, habeenna Sheekh Ugaar la kaxaysto, habeenna Sheekh Musjaamac la kaxaysto, anigu xali ma arko. Labadan sharci mid aynu ku dhaqmayno, kii Ilaahay iyo ku aynu gacanteena ku samaysanay, midna keena. Kii Ilaahay kuma dhaqmaysaano, kulligiin kaadibiin baati. Kuwa aynu gacanta ku samaysanay oo kayntama isla tagnaa kii awowyaasheen iyo ku dhaqmayeen, taana diyaar baanuna. Arrintaas horta waa intaa. Sacad Yoonisna waxaan leeyahay, hadday runi timaado oo ay cadaaladi timaado oo ay xaq yimaado, war wixii laynagu leeyahay waa ku qasbannahay. Haddaa gardarantiin waa fadhiisanaysaanoo waa idinku qasab, Ilaahay baa idin qasbay.
Oo annaga idin qasbayna oo idinka yeeli mayno, oo geed quraanjaraa laydinku xidhaya, oo waa fadhiisanaysaan, oo Ilaah iyo ummadaba waa laydinka fadhiisinaya, oo wallaahiya oon been iyo munaafaqadii ku jira. Haddii laydinka gardaran yahayna, war naftiina difaaca. War haddaan laydinka gardaran yahay oo ay cad tahay oo aan cidi idin qabanaynin, xaq waxaa noogu leedihiin qumac iyo rasaas, baatrool iyo shidaal, taageerid af iyo adina, intaba waa nagu leedihiin. Unsur akhuuka daaliman aw madluuman baa layidhi. Walaalka u gargaar haddii uu daalin yahay iyo hadduu madluum yahay. Daalin haddaad tahay de waanu idin qabanaynaa, haddaa madluumtiinna xaq baa noogu leedihin. Beeshan amar baan ku bixinaya inay idin wada taageerto hantiya, saanad iyo difaac intaba, inaad deegaankiina ilaalisaan, maadaama dalka madani leeyahay, inaguna aynaan madani lahayn. Ciidamada madanigaa Sacad Yoonis baa lagu wareejinaya ee beeshu leedahay, waayo beesha Biciido ciidamadii madanigaabay haysataa. Taana waa xal aynu odhanayno. Nabaduna waa taa Rasuulku sheegay, allahuma amnu waliimaan, cadaaladda, amniga iyo iimaanka Rasuulka ayna faray. Sacad Yoonis oo Islaam baynu nahay. Haddaa maqlaysaa, nabadgelyadu waa top priority-ga innaga, waajibka inagu ah. Haddaa maqlaysaa, nabadgelyaduna kuma dhalanayso dhulkaaga, hantidaada, naftaada iyo cardigaaga in la duqeeyo, la weeraro. Taa nabadgelyo inagu odhan mayno, laakiin nabadgelyada waxaa la odhanayaa waxay erga ka gasho iyo waxaynu xaq ku hadalno iyo wixii aynu waajib u leenahay inaynaan waxa weeye cidna ku gafin, xaqaynana ilaalino. Nabad baan markaa ugu baaqaya. Anigu sida munaafiqiinta odhan maayo bahoy fadhiiso, biciidoy fadhiiso, labada beelood doorashaanu gelaynaa ee Ilaahay ka yaabo naga fadhfadhiista. Haddaba maqlaysaan, war walaalayaal, doorasho xaq baynu leenahay, waa kursigeyni. Naftiinu inay badbaadana xaq baa u leedi. Anigu odhan maayo sida Isaaqa munaafiqiinta ah, ceeb afweyn bay inagu noqotay, labada bahood istaayaynu leenahay. Haddaa maqlaysaa, Isaaq waatu munaafaqada halkaa kusoo gaadhay, dowladdu kaga burburtay, ay saaka ka hooseeyaan Maxamuud Saleebaan oon habeen muddo kordhinayn waalkiina Jibriile, Cabdiqaadir Jibriile Jirde. Marka taana intaasaynu kaga tegaynaa oo aynu qayb weyn